Isfahan hordhaca ayaa laga gaaray waanwaantii Ra'iisul Wasaare Roble iyo Midowga Musharaxiinta u socotay. Waxaa la sheegay in isfaham hordhaca laga gaaray dhexdhexaadinta laga dhex waday Ra'iisul Wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble iyo Midowga Musharaxiinta madaxweynaha. Ergada waawaanta waday uu hogaaminayo Senator Cabdi Xaashi Cawaale Qaybdiid ayaa ugu dambeyn ku guuleystay dadaaladii ay wadeen in la isku afgarto. Maanta oo Khamiis ah waxaa la filayaa in kulamo midkani la mid ah ay ka dhacaan hoteelada ku yaala Muqdisho, kuwaas oo ay yeelanayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Midowga Musharaxiinta. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu yahay in madaxtooyadu ay dooneyso in la baajiyo banaanbax ay Midowga Musharaxiintu doonayaan inay ku qabtaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere iyo khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka. Kulamadii u dambeeyay ee dhex maray ergada waawaanta waday iyo Midowga Musharaxiinta waxaa kusoo wajahay caqabado ay ka mid yihiin murashaxiinta inay dalbadeen in raaligelin xukuumaddu ay ka bixiso wixii dhacay 19-kii bishan. Ha yeeshee madaxtooyada ayaa aada uga adkaatay, walow maanta si weyn loo hadalhayo.
Caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.